Saaxiibadeena qaali, waan idiin salaamnay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada Monday Football aad RTN aad ka daawataan. Waxyaabaha ugu badan oo ku daawan doontaan caawa barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona horyaalka Serie A-da oo meeshii ugu xiisaha badneed maraayo. Waa markii ugu horeysay ee laba kooxood oo reer Milaano ah ay ku tartamaan horyaalkan, weliba si awood ah ama awood ahaan ay aad isaga daba dhow yihiin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa horyaalka Ingiriiska oo isagana sidii caadada aheyd meeshii ugu xiisaha badnaa maraayo, guushii xilli dambe ee kooxda Liverpool gaarto oo wax badan bedeshay. Barcelona maxaa ku dhacay? Saddex kulan oo xiriira Camp Nou guuldaro in ay la kulanto, maxaa sabab u ah? Waxaa sidoo kale maqli doontaan kulamada Champions League ciyaari doona toddobaadkan, Real Madrid iyo kooxda Manchester City, ciyaarihii xiisaha badnaa ama ciyaaraha xiisaha badan ee semifinalka la ciyaari doono. Sidoo kale maalinimada Khamiista kulan xiiso badan ayaa jira, labadii kooxood ee toddobaad gudihiisa Arsenal guuldarada kala kulmay, Manchester United iyo Chelsea oo Old Trafford ku wada ballansan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Barcelona maxay tahay sababta Pedri la-aantiis aysan badin karin? Waad maqli doontaan ayadana. Suuqii kala iibsigana qayb ayuu ka noqon doonaa. Mar kale kusoo dhawaada Monday Football.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί. Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly. Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Isticmaali karin oo soo kicin. Mar kale isku soo noqosho wacan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nasriin ah, Shabalaala igala qayb qaadan doono. Barnaamijkan waxaa inoo farsameynaya Atore. Waxyaabaha ugu badan aan ka hadli doono waxay noqon doonaa toddobaadkan ciyaarihii la ciyaaray. Shabalaala, ciyaarta laga dhaafaday. Toddobaadkan ciyaarihii xiisaha badnaa ee la ciyaara waxaa kamid ahaa kulankii Manchester City guulsha weyn ay soo gaartay, ciyaartii afarta gool uu dhaliyay ciyaarahanka lagu magacaabo Jesus. Sidoo kale ciyaaraha ugu xiisaha badnaa waxaa kamid ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool lagama filaynin xilli dambe Origi oo bedel kusoo galay inuu gool u dhaliyo, taasi oo keentay kulankii derby Merseyside Liverpool inay mar kale dib ugu soo laabto loolanka loogu jiro horyaalka waa Premier League dalkaasi Ingiriiska. Ciyaarihii toddobaadkan la ciyaaray aan kusoo laabano, weliba aan ka bilaabno kulamadii Manchester United guuldarada ay kala kulantay kooxda kubadda cagta Arsenal. Maxaa sababay? Inkastoo soo laabashadii goolkii uu dhaliyay Ronaldo lees lahaa wax badan, Manchester way soo laaban kartaa, comeback ay samayn kartaa.
Runtii markaa fiirisid ciyaartaas top four isku haysteen. Ciyaar labada kooxba aada u muhiim ugu ah waaye.
Si fiican.
Laakiin markaa fiirisid Arsenal kulamadii ugu dambeeyey, ciyaar Chelsea markaa ka saaro, kooxa yara soo garaacay.
Si fiican.
Haddana waxay adduunka ugu yaabisay inay top four ku jirto ee tustay Chelsea iyo Manchester iskor saartay.
Si fiican.
Midna gurigeeda ku garaacday, midna gurigeeda ku garaaceen. Marka waxaa is dhihi karaa ciyaar Arsenal ay firfircooneed. Waa ognahay Manchester buuqa ku jira, laakiin qaybta Arsenal markaa fiirisid creditka ayagaas kale, qaabka baaska Arsenal sideedaba 25 daqiiqo ugu horeysa waa laga ilaaliyaa gool. Taageerayaashooda xataa way la qabsadeen waxaas.
Si fiican.
25 daqiiqo ugu horeysa way qaylinayaan, way kugu soo yaacayaan.
Si fiican. Energy hayaan.
Marmaray labo saddex ay kugu qabanayaan ba 25. Haddaa iska ilaalin, haddaa 25 iska ilaalisid, tabaray tagee, waa isfiirfiirinayaan, filinkaa ma soconayaa, cariiri inay galaan laga yaabaa. Marka alasey ka heleen 5 daqiiqa jecleen goolka ahaa iyo 4 daqiiqa wuxuu ahaa maaqaan. Goolka ugu horeeya ka heleen, goolka ugu horeeya markay ka heleen Manchester markaa tahay, marka aan usoo laabano Anfield adoo joogo.
Anfield ha dhihine, Emirates.
May, May, waa soo wadaaye.
Oh.
Anfield aad markaa tagtay oo 10 daqiiqa gool lagaaga dhali gudahooda, haddana Emirates imaawo, gool kale ha lagaa dhaliyo 5 daqiiqa gudahooda, haddana Arsenal ha kugu booqdo, baaska Xhaka iyo saas, Saka, Shaka, Saka, baka, baaska saas ha u faraqaan, wareeraa ka qaaday.
Si fiican.
Marka waxay u maleynayeen problemkan wareerka leenka inuu Maguire yahay. Maguire meel kale ka fikiraysaa, filimaana jishaa, Dadkii cirib gadaal uu dhiig ka keentay, maya uu naga baxee.
Horta Maguire sheeka ka ahaa intaadan sheekada ii dhamaystirin, inkastoo ay fiican tahay inaanu dhamaystirtid. Maguire horta toddobaadkii hore sheekada saxeen gurigiisa waxaa loogu hanjabay taageerayaasha Manchester inay bam ku weerari doonaan. Micnaha ninkaas ani waxaa umaleynaya Soomaaliya bis in laga necab yahay, ilaa yacni xitaa gudaha UK waa laga necab yahay ninka, xoogaa qalqalaa la geliyaa Allah.
Waayo marmar waxaa iska jira dadka ciyaartooy taageerayaashna ma wada dhimcee, koox walba waxay leedahay taageero crazy ah.
Si fiican.
Waa la iska ilaaliyaa.
Oo, hadda waardiyaha gurigiisa jooga Allah waa la ilaalino ninka, ilaa hadda xaaladda juura maaha.
Saas baa la waardiyaala u jooga miya? Laazim ilaala daw dhiig ka keenee, Pogba dhiig ka keenay, Ronaldo ilkaa ka daadiyey, laazim dadkii Pogba iyo Ronaldo taageero waa soo weeraraya.
Si fiican.
Marka Maguire leenka u maleeyeen, Maguire waa bixiyeen, waxaa la keenay booskiis.
Waxay kusoo bilaabeen
Varane iyo Lindelof, labadaba difaac fiican maaha. Wareerkiyaa ka dhacay haddana sidii oo kale khalad u galeen.
Varane laakiin dhawaanada maba ciyaarin be in lagula soo degdego.
XYZ ba Maguire khaladku arka waa la baxshamo oo macalinka waa inu tusooyaa udhaa meesha Maguire maaha.
Si fiican.
Buuqaan leenku ka jiraa, labaa lugta la gaftay goolka waad Saakay uu imaatay. Saaka ku garaacay Tavares gool laa ka raaciyay. Marka Maguire maaha ciladii.
Si fiican.
Confusa jira Manchester oo kala daadsan, si fiican ay Arsenal u baashaashay, comeback sameysna Manchester comeback ay sameyn kartay. Bruno rigooro cunay, gool ay heleen, Ronaldo fiican oo ninkii la yidhaha Matic si fiican u xambaaray difaaca Makelezi wax ka jira male. Difaaca Arsenal ever waa kubadda meesha kusoo dhacaysa ma yaqaanaan, weerarka iska wata moogiyi maalin weyd anytime laba saddex waa laga dhalin karay. Dhanka Ronaldo waa raaciyay cag fiican, Bruno rigoro helo. Bruno marka rigoro oo Ronaldo Oo taagan yahay, ruux saafi ma aha.
taagan yahay.
Soo xilliga waxay dhahaan ruux saafi.
Ruux saafi yani waxaa Aadana carabi ku hadloo saameeye.
Ruux saafi waxaa laga wadaa Ingiriis Kiswahili waaye ruux saafi. Adiga af Swahiligan af carabi la cajiibo waaye, wax weyn ma aha, af carabi oo lagu tunto waaye.
Laakiin tan ka fahmayo ogtahay mo. Kuwa markaa laakiin ku bilaabaa xoogaa shaki isoo galay.
Laakiin Kiswahili waaye. Laakiin Kiswahili waaye. Carabina waa tahay Kiswahili, carabi waaye, 85% carabi waaye.
Iska laakiin English waa xoogaa baqlayo no.
Ma English shaqa kuma laha, 90% carabi waaye Kiswahili. Marka qalbi nadiif ma aha. Ronaldo dhiidu ku hayaa meeshaas. Brunona rigooradii iyo niyo cuslee contract cusub waa saxiixday.
Yani gaal qalbi waa yaqaanaa maho, macnaa qalbi nadiif waa Faarax Soomaali reer Xamar loo baleynaa aniga oo yani Soomaalida leh hebel iyo qalbi furno iyo ilaan banooniga ka jirtaa.
Sawirka isku soo Caadi igu ciyaarosaaye.
Okay, hay.
Fashil waa waxaa.
Soco. Hay.
Qalbi nadiif waa fahamtay, qalbi nadiif waxaa waaye wax dhiida lagugu haayo.
Si fiican.
Waxaa maqli jira dhiidu igu hayaa noo.
Ah, waxa wuxuu qaban la ahay.
Waraa gale baa la dhihi jira, waraa gale.
Saas la iska dhe, laakiin Ronaldo qalbi ku hees haduu yaqaano another level waaye.
Laazim dee macnaha foorada inuu marsiiyo, saasaa keentay Bruno, ani saa qiyaas ile waaye.
Saddex ley kale ugu yaraan.
Wuu iska rabaa Ronaldo gool, wuu rabaa anytime. War Ronaldo Ciraaq rigooro haddii laga dhigo waa in barya ma soo dhalin karaa kulaa diyaarada qaadan. Waa jecel yahay rigooro uu ku dhintaa ninkaa, rigooro uu ku dhintaa, faraha ka qaad.
Sa marka ninkaa rigooradii ugu daba imaadee.
Rigoorada ugu daba imaaday.
Rigooradii shaqadiisa ahayd.
Rigooro markuu ugu daba
Tacsiyaa gasho ogtahay ma waxoogaa tacsiyada inuu ku ixtiraamay ahayd.
Oo yarka ka dhintaa waxaasi Bruno wax iska qusay male, yarka hadda hore u dhintaa lalahay.
Ma hadhi Still yani still waa taqaanaa adiga.
Cunug sabi waa haddana waxaas ma la xisaabin. Gool ugu dhaliyey.
In la sii siiyuu rabay yani lagu ixtiraamo xitaa.
Yarkii kaa dhintay rigoorada qaado. Yarkaa Bruno laftigiisa dad kalaa ka dhinta, asaga laftigiisa habaryartii dhimato iska kaa dhigi karaa. Rigoorada Soo bilaaba.
Dhawe marnaa dhawe.
Marka calaa kulli xaal whatever tahay, Manchester week ay ahayd, Bruno rigooradaasuu cunay, laakiin laacib rigooro waa cunaa ciyaarta. Marka Xhaka soo gabagabeeyey man of the match, anigaa kuusoo gabagabeeyey.
Gool wuxuu ahaa.
Waqtigaan ahaaye, waqtigaan kaa dhumin. Xhaka saas loogu taago tubo aan dhihi jirna Soomaaliya, bahal saas tubo waa nadiifa.
Carabta see dhahdaan kuu sheega marka. Waa biimkaan, waa wax la dhahay. Waxaas camal markii uu dhaliyo ciyaaryahan caadi gool ma la dhaho. Biimkaaniyati daa'iraat biquwati.
Biimkaaniyada qaadire shuud ma gashaa, meel walba ma gashaa iyo meel laxaas ii sheegay iskoolada.
Because waxaa laga hadlaya micnaha goolkaas la dhaliyo yani miisaanka ku fadhiyo.
Biimkaantii daayiraadkan waa igu soo celisay, ii fasirba diyaaradahan oo duulaya ee sheegays maxaa waaye? Shuudka ma gashaa? Teesta ma gashaa?
Diyaaradaha kaa aad bisa ka hadloosaa. Biquwati dabaabaada ku dhahay, dabaabaad mataqaanaa?
Subxaan maliki alquduus alcasiis alxakiim, dabaabaad ilaahay kuugu baridaa maqli jiray.
Marka
Dalka football baa carabka wallahi maxaa
Malak goolka u qalmeeyey. Goolka Xhaka isbuucan u dhaliyo wallahi waa u qalmey yani waa waxyaabaha shaka baka shaka laka bum bum waxyaabaha lagu dhaho yani qalmeeyaa.
Goolka u qalmay, absolutely, Absolutely. Haa, u dhahaa shuudka.
De Gea marka wuxuu u maleynayay dhinaca midigta uu socontuu rabaa isdhahay yarkii Nketiah miyaa ka qariyey luuqaa luuqaasoo ka warnaa la De Gea tanna waa aqaanaa.
Xaafadahan.
Ilaa hadda De Gea xaafadda haddaa soo martay Manchester ma taqaanaa?
Xaafadaha
Shaaka shaaka anay bugto waraa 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 ciyaarta waraa waraa wallahi waa dagaalna biyo kulul ay nagu soo shubo.
Xaafadaha Xaafadaha bsiibka ma jeclo De Gea. In badan waxaa moodaa horta ciyaaryahankan Xhaka aada ugu dheeraana, laakiin goolkaas wuu u qalmaa in lagu dheeraado, cause sanadba wuxuu leeyahay gool hal xili sanad kasto sanad wuxuu qabaa yani gool uu xilligaas uu dhaliyo. Markaan kasoo tagno guushii weyneed ee Manchester City ay toddobaadkan gaartay iyo weliba guushii xilliga dambe ee gaartay iyadana kooxda Manchester waa raado Liverpool, maxaa ka leedahay?
Guushii oo igu soo celi.
Guushii toddobaadkan Manchester waa raado Manchester City shanta gool ee ku badisay, guushii taariikhiga ahaa ee gaartay, iyo weliba Liverpool guushii iyadana xilliga dambe cariiriga ahayd ee gaartay. Ma la dhihi karaa weli Liverpool diyaar waxay u tahay inay u dagaalanto ilaa iyo kama dambeysta, maadaama kulan weyn oo derby Merseyside ay soo badiyeen?
Absolutely ba.
Taageerayaal badan oo adiga aa ka mid tahayna aa aaminsaneedeen in derby Merseyside lagu dhegi karo Liverpool.
Aniga waa aaminsaneyn, waxaan is dhahay aniga horta aniga ahaan waxaan saadaalay 4-0 inay Liverpool ku badinayso awoodda Everton markaa fiiriyey.
Si fiican.
Laakiin beentay aan lahay, Liverpool shot on target ugu horeeyey Everton waxay ku gatay 67 daqiiqo iyo 62 waxeed ma aqaan. Goolka koowaad shot on target noqday oo teesta ah oo weliba mid la iska difaaci kara ahayd, banooniyaasha Liverpool lagu yaqaana maaha. Marka ciyaarta 5-5 ay dheeleen saan Everton car soo gal, xataa Richarlison meesha laga baasto inta ka xigaa.
Si fiican.
Way adag tahay, dhowr jeer aan sheegay City Liverpool banooniyaasha noocaas marka lala dheelo way ku adag tahay, laakiin waxay sameeyaan waxyaabo yar marmaray furaan oo late helaan. Marka macalinkii substitution uu sameeyey, Origi iyo Diaz uu nasiibsaday. Origi waxaa leeyahay taariikh ahaana lagu nasiibsaday waxay tahayba, inkastoo weriye Jim Beglin iyo aniga aan isku raacsannahay bedelkaas markii la sameynayo wuxuu dhahayay bedelkan ma lagu soo degdegay ma isdhihi karnaa?
Origi marka la soo gelinayo.
Laakiin Haa, 52 daqiiqo khalad waa inaa starka imaanayo kale ka quusatid.
Si fiican.
Xoogaa wuxuu istaahilaa maadaama form yahay 75 inaa gaarsiisid.
Laakiin tababar waa Klopp wuu fahmay.
Markay shaqeyso tababaraa tahay, haddee gadoonto buuq waa badanaa, isaga xataa waa iscalaanina. Marka wuu nasiibsaday Origi. Aniga 10 daqiiqo dambe laysiin lahaa bay kuma sheegaya Mane iyo Origi 90 80 daqiiqo Mane yaa isku hubaa. Maxaa dhacday? Origi ma dheelo, wuxuu ku dhihi karaa ciyaarta aniga qaabkay u socota kama warhaayi, shaqo kumeli, isku dhacdhacaan baa iga qalaysiin iska kaa dhihi karaa. Laakiin macalinka hadda kale laga saxsan adiga iyo Jim Beglin way shaqeysay. Jim Beglin wuxuu dhahay way shaqeysay, the master class club.
Horta maxaa keenay sababta toddobaadkan oo yani aada loogu ammaanay Origi, marka laga soo tago tababare Klopp, xitaa geri waa ninka rabaa Jamie Carragher uu gaaray heer uu dhaho wuxuu mudan yahay in loo dhiso taalo?
Origi wuxuu taalo mudan yahay male.
Si fiican. Inkastoo la dhahayo Neville xoogaa ugu dan leeyahay goolkii uu ka dhaliyay hadda ka hor, goolkii gaba xilligii dambe uu dhaliyay koobka ay ku qaadeen Kompany, kaasuu kala jeedaa la macnaha labadaba saasay isku weerarayeen.
Ayagoo saas weeraraan, laakiin Origi aniga hadda wax Liverpool uu saas ugu sameeyey male, waa super sub. Waxaa waaye super subkana nasiib uu ku leeyahay, laakiin waa ka xumahay contract ba dheer oo khatar waa ku heli waaye. Liverpool contract way siisay, laakiin koox qaadataa la waaye. Liverpool cabaaray dhahday ninkaan iska baxo hadduu rabo, haddana wuu iska joogay, lacag yar uu iskaga joogay. Marka waxaa waaye ciyaartooyda waqti heli waaye. Kolley super sub kooxaha dhan wuu ka dhacaa, waa lagu xasuusanaa ma taalo ma gaaro super sub.
Waxaan ku xasuustaa dabcan goolkaas marka laga soo tago goolkii Barcelona uu ka dhaliyay comeback ahaa, iyadana waxay ahayd gool kale uu ku mudan yahay in taalo loogu dhiso. Arrintaas waa ku raacsan.
Taalada in loo dhiso waaye Saalax imaanayay, ma ahan Origi.
Origi laakiin marmarka qaar marka loo baahan yahay kooxda ay aad ugu jabantuu baxsadaa.
Maalin walbaa joogay, mararka qaar inta kay keenay maalin walba waa imaanayay.
Maalin maalmaha qaar haddii la
Kalifaan horta maalin walbo ay dhuusaa, mararka qaar taalaa loo dhiso.
Marmarka qaar wax ka muhiimsan ma lahan cause Fiiri, Everton hadday ka badan lahayd Liverpool, adi faa'iiday kugu jiri lahayd.
Maalin walbaa muhiimsan. Everton see lagu soo gaaray bacdi Everton Origi intuu jiray Everton marka lasoo gaarayo 15 point ninkii keenaa joogo.
Hala soo gaaro. Fiiri, meed waxaa ugu dambeeya kii la sii wadaa la mogtahe. Maxamed Saalax ma kuu diidan maanta kan ugu caawinta badan, ugu goolinta badan waa meene, lagama hadli karo, laakiin Origi isaga naftigiisa basa buu leeyahay, lagama sabri karo.
Hadda Origi saasaa u aragtaa miya?
Of course.
Adigu arki.
Adiga le waayo.
Soco.
Shimeeb anigaad isku aragti noqone. Inta aan soo gabagabayno waxyaabihii toddobaadkan dhacay, waxaa rabaa Barcelona hal mar inaan wax yar kusoo nasano. Saddex kulan oo xiriir ah Garoonka Camp Nou Stadium in guuldaro ay kala kulanto Barcelona xilli disaster ay ku jirta aan leeyahay, waa xilligii ugu xumaa ebed uu ku jiro waayaha ciyaareed ee ninka lagu magacaabo Xavi, sababta dhowr iyo toban kulan oo 20meeyo ku dhow uu unbeaten ahaa, saddex kulan haddana inuu guuldaro uu qaato, maxay la micno tahay?
Runtii waa fahmi karaa.
Weliba gurigiisa.
Waa fahmi karaa guuldarooyinkaa sababta uu maalooyin marka Europa League kasoo go'day, taasaa aada ugu muhiimsaneed.
Si fiican.
Taas ma waayey, waxaan kale maskaxdaada hoose u dhacee. Sababta ay ugu dhaceysana wax kale ma aha, waxa waaye banoonigii waxa u tarsatid mal biyo caadi iska tahay.
Si fiican.
Top four waa geliyay, shaki baa ugu jira top four may number two iyo number four.
Muhiim ah champion le adiga muhiim wey.
Number one iyo number four, number one haddaad ahayn, number two iyo number four isku hal waaye. Kuwa hadda xarka Arsenal number saddex haddaa soo gala ka war caadi muhiim ahaa. Number saddex iyo number afar isku hal waaye, number afar yuu kaa fakan.
Wax gooni abaalmarin gooni.
Number labo Liverpool City kii laba galo wuxuu la mid yahay Arsenal yuu la mid yahay, iyo kii afar gala iyo Chelsea yuu la mid yahay.
Si fiican.
Guuleystaha waa kan koobka qaada, inta kale waa top four ma soo geli kartaa. Lambar toddoba ha isku gelay Conference League Manchester, taasna cariir kale waa.
Championka muhiim ah.
Conference League korle lagaa salaamaa ogtaa no. Ana habeen Conference League socdo Hindi ay saaran.
Ha, waa
Raul laa taabanolaa kalo maya ay badbaadiya.
Adindiya saarta ani Conference League in la ciyaar xataa shaki iga jiro, ogtahay ma?
Runtaa waay, isku halaana.
Marka waxaad moodaa xitaa tababar Klopp wuxuu ku tilmaamay best finisher inuu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Origi, weliba legend uu ku tilmaamay. Adiga waxaa taagan tahay Origi waxba ma aha, laakiin tababarihiisa aad uu amaanay.
Adiga Origi biyo caadi waay. Barcelona maalin laba gool ka dhaliyey weliba Barcelona oo kale mataqaana siduu ku imaado mataqaana, choice ma lahayn. Maxamed Saalax iyo Firmino ma qaraan lah. Origi soo fiiri cunaniyo nasiibkaagaa leedahay. Nasiibkaa iska caawiyey. Marka Bronigi loo iltuufo corner take quickly koo kaluu raaciyey hataa si ha Broni Henderson ku dhufto soo celiy, wuu ku celiyey waxsaasa.
Markasta laakiin taariikhi ahaa
Koox qaadataa la waa adiga saarti ku dhali taariikhda waxaa la rabaa koox inay ku qaadato, lacag lagugu shubo ma lagugu shubo, waa laogyahay, waxaasna nasiib waay.
In Barcelona sheekadeedii aan kusii socono.
caadi waay.
Barcelona waxaa laleeyahay ciyaaryahan Pedri waxay noqday, horta Barcelona marnaba kama weynaatay ciyaaryahan inay dhabtad ku noqoto. Ciyaaryahankaas haddii uu ka maqnaadana kooxda ay wax guul ah gaari weyso. Pedri oo aan ognahay inuu yahay ciyaaryahan hadda soo baxayo, kastoo dhawaan uu ku guuleystay abaalmarinta Golden Boot, haddana wuxuu Barcelona ka maqnaa xilli ciyaareedkan. Kulamadii uu ka maqnaa Barcelona u ciyaarin xilli ciyaareedka 2020 2022, sideed ay guuleysteen, toddoba bareejo galeen, lixna barbardhaceen, lixna waa guuldarey la kulmeen. Kulamadii uu ciyaaray Pedrine 10 way guuleysteen, laba kulanna barbardhacay galeen, wax guuldare lama soo gudbin. Marka Barcelona haddartaan yacni Pedri la-aantiis inay socon weyso, maxaa lagu tilmaami karaa?
Runtii Pedri seasonka waxaa u malaynaa qaybtii gabagabadu soo gaaray, ciyaartooy fiican waaye, laakiin dhexda way tabeen. Haddana si marka loo fiiriyana ciyaarahan oo Real Sociedad Pedriyaa tabay ma la dhihi karo.
Si fiican. Real Vallecano.
Center difaac ma aha, ma aha noobihii goosha dhalilaay ma aha Real Sociedad, Real Vallecano miya?
Real Vallecano, Real Sociedad maadan Real Vallecano ma Real Sociedad u bixisay.
Maxaa ku kala jeceshahay daris le waa Real Sociedad, Real Vallecano iyo xaafado isku dhadhow le waay. Lagama qadayo, baahi waay.
Si fiican. Laakiin xilli ciyaareedkan kooxdaas baahida xaafadooda aan laga qadaynin, home iyo away Barcelona u garaacday, ogtahay ma 1-0 iyo 1-0.
Ha hobiyo garaacay miya?
Ha, marka
Faafata markaa iska farxaan. Anaa koob baa u soconaa, koobka mar horaa Real Madrid qaadeen.
In badan.
Real Sociedad iska farxaan.
In badan koobkaas wuu ku dhaafay. Xitaa waxaa laleeyahay Barcelona xaaladda hadday ay kusii socoto xilli ciyaareedka bilaabi doono uma eka xitaa koox tartan la gali karta kooxda Real Madrid inay tahay, maadaama hal ciyaaryahan haddii uu maqnaadaba aysaan ugu dhuftinayaan.
Runtii xilli ciyaareedka cusub go-aan lagama gaari karo qaabka lagu soo galo, mentality waxna waa isbedelaa. Hadda waxaa isleeyahay lambar laba hadday imaadeen, Xavi shaqo fiican uu sameeyey, wixii dhan tartamadina waa isku dhamaadeen. Europa League semifinal meeshaana lambar laba ay imaadeen, top fourkooda hadday soo galeen nasiiba leeyihin. Ka soco Barcelona.
In badan halkaasaan ugu bixi doonaa. Markan inta aan kulamada championka la ciyaarin aan u gudagelin, aan raado kulamada championka la ciyaari doono intaan u gudagelin, waxaan fiirin doonaa suuqa kala iibsiga waxyaabaha ugu waaweyn ee ka cusub. Real Madrid waxay heshiis hordhaca lasii gaartay ciyaaraanka lagu magacaabo Toni Rudiger. Toddobaadkan ayay ahayd Chelsea markii kulankii derby London West Ham ay guusha ka gaareen. Tababar Thomas Tuchel uu ku tilmaamay in Rodi waqtigiisii Stamford Bridge uu soo dhamaaday. Sidoo kale waxaa aada lisugu diyaarinaa leeyahay PSG waxay isku diyaarinaysaa inay ceeriyaan gebi ahaanba tababarahooda ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Xilkaasi tababarnimana tababarayaal dhowra u sharaxan, waxaana kamid ah tababarihii hore kooxda Real Madrid, ciyaaryahankii hore qaranka Faransa Waa Zinedine Zidane. Si lamid ah waxaa aada isugu diyaarinaya tababarihii hore ee xulka qaranka Les Quater iyo kooxaha Inter Milan iyo Juventus, Antonio Conte. Isagana PSG inuu qaban doono egtahay. PSG markii laga ceeriyo Pochettino oo weligiis taariikhdiisa markii ugu horreysay ku guuleystay ma isbuucan dhexdiisa koobkiisii ugu horreeyay Ligue 1-ka horyaalka Faransa, in laga ceeriyo xilka tababarnimo ee PSG, kadibna PSG loo magacaabo Zidane ama ninka lagu magacaabo Antonio Conte, maxay kula tahay? Isbedel ma imaan karaa xilli ciyaareedka dambe?
Runtii aniga Zidane iyo Antonio Conte macalin ahaan waxaa igala fiican Pochettino. Pochettino wax badan bilacabka fiican ka arkay, team soo dhisista, dulqaadka wax dhan ka arkay, laakiin markii laisku confuse laisku noqdo, Messi iyo Neymar inaa safti maalin walba, Mbappe ma bedeli kartid, iyo buuq noqdo macalin walba. Zidane hadduu imaado, hadduu Conte imaado, waxba kama qaban karo.
Aad iyo aad.
Midda kale waxay u baahan tahay suuqa ciyaartooy, u baahan tahay dhex neef leh.
Si fiican.
Difaac neef leh u baahan tahay, waxay u baahan tahay labardubo neef leh. Waxoo dhan waa isku qasan yihiin. Xakiimi kollaa lagu siray, Xakiimi wuxuu kasaa ilaa hadda ma fahmin.
Xakiimi duwa.
Calaamaduu ku dhegan yahay le, caqli badan ma jiro.
Si fiican.
Xakiimigaas waa lagu siray.
laakiin Caawintiisa aad ay u badan tahay.
Caawinta aad u badan tahay League One-ka maybe.
Si fiican.
Laakiin Champions League kubaduu ciyaaraya aad uguma helin, energy ma sheeganayo, quality saxa male, aad uma muuqdo.
Horta khadka dhexe aad ugu jilcan tahay PSG.
Kadib waxay aad ugu jilcan tahay. Verratti aa joogo, Verratti Broni modern time-ka ah iyo Bronigu dheelahay farqigayba kala leeyihiin.
Si fiican.
Wuxuu sameynayaa nin football Broniga heesan kara waaye, ilaa 60-ka wuxuu isku dilaa Broniga.
Khadka dhex ku nasanaya miya horta agshay?
Uu ku nastaa, inuu laalaabto isku dayaa, 60-ka neeftaa ka dhamaanayso. Tiimkana waa daaliyay, asina waa isdaaliyey, waa la soo aadaa tiimka. Dhowr jeer ay ku dhacday, kabaagaa lagu sameeyaa, roosuu qaataa, discipline ahaan ma fiicna, farsamo ahaan baaska ma boobsiin karo, wax badanaa u dhiman. Soo marka Verrattigaas iyo inay ka takhalusaan waaye oo dhex cusub keensadaan. Rag Jarmal ma la helaayo miyaa dhexdeed ba hore ka baasaya kubadda? Messi iyo Neymar markaa haysatid, garaska baa laa koo Jarmalka oo funaanada isku dhajiyo, garaska iyo Kimmich iyo garaska iyaan soo qaadi lahaa anig.
Oo kii Bayern markaa yeeli marka.
Lacag leeyahay makaa yeeli ma jirtay.
Bayern haddii ciyaaryahan
Ayadiisaa lasoo hadlay qofka markaas
Horta ma ogtahay Lewandowski hadda 50 milyan in laga diiday Barcelona? Lewandowski oo 35 sano yani wax yar ay ugu dhiman tahay ee Bayern diiday inay Barcelona kaga bixin ciyaareedkan.
Lewandowski xilliga 50 milyan lagu gadaa. Uma maleynaya Barcelona nooma qaadanayso.
Aniga waxaa ka hadlay Asaasanba madaxweynahooda hadda diiday. Soo marka Bayern way adag tahay ciyaaryahan muhiim in laga qaato. Meeqa Lahm laga daba ordaayay, meeqa oo Robben iyo Ribery laga daba ordaayay. Soo Bayern wax lee gala macnaha in leema ahane out dhan maaha.
Okay, Bayern ba xagga iga dhig. Laba Jarmal oo Broni kasta Jarmalka dhexdii ku istaagaan oo fudud.
Kroos camal. Kroos real.
Kroos wuu dhamaaday dee, soo weynaano Kroos hadda hataa dee labadoo sar waa ku dhimanta PSG. Kroos hadda dee PSG noo qaado, labadoo sar waa ku raaxaysanayna.
Waa ku anfaca.
Jarmalka waxaa rabay kooxaha maarata Wolfsburg iyo labadoo dhalinyaro dhexda haddii ka helaan oo neef leh oo boobsiinaya, because the best top quality miisaanka culus hore taagan, baaska soo boobsiin leh laga rabaa. Ayagaa wax sameynaya, shaqa kuliid kubadda marka laga soo qaatan u raaco.
Nasiib waxaan u rajeynaynaa isku soo wadub inta aanan ka dhex bixin Guardiola, waan raad Guardiola yaana dhihine, Zidane ama Conte kee u wanaagsan inuu tababaro u noqdo PSG?
Ya.
PSG, Zidane ama Conte kee u doori lahayd, maadaama taageero PSG aad tahay?
Zidane, Conte, Conte sii liito, Zidane aroon.
In badan Kylian Mbappe isagana kama hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed, inuu sii joogi doono kooxda PSG iyo inuu ka tagi doono, inkastoo la leeyahay maadaama 83 milyan sanadle ay diido kooxda Real Madrid, waxay u badan tahay inuu PSG sii joogi doono. Madrid 40 milyan ka badan ma awoodna dheheen sanadii ciyaaryahankaas inaan siino. Championka kulamada ugu xiisaha badan se aan fiirino, kulanka ugu xiisaha badan wuxuu noqon doonaa habeennimada Talaadada ka dhici doona garoonka Etihad Stadium. Madrid iyo kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa is arki doona ciyaartaasi. Madrid waxay soo martay wado aada u adag marka loo fiiriyo inay ka imaadeen PSG ilaa iyo Chelsea, maantana Manchester City ay la taagan yihiin. Ciyaartooyda Madrid ciyaartooy badan dhaawac kagama maqnaan doonaan oo Eden Hazard oo keliya ilaa iyo hadda si rasmi loo xaqiijiyey. Junior, Benzema iyo Valverde way ciyaari doonaan. Casemiro, Kroos iyo Modric khadka dhex way ciyaari doonaan iyagana. Alaba, Militao, Carvajal, Mendy ilaa iyo Courtois. Markaan fiirino Guardiola kooxdiisana, Ederson ayaa kusoo bilaaban kara, Ake, Laporte, Dias iyo Walker. Waa kooxda ilaa iyo hadda lasii saadaalinayo. Wax badan iska bedeli karo. Gundogan, Rodri, De Bruyne, Sterling, Foden iyo Mahrez afka hore noqon doonaan. Waxaa ciyaartoyda shakiga la gelinayo Guardiola u ciyaari doono macquul ay tahay kulanka inay seegaan waxaa kamid ah horta Joao Cancelo, gabigiisa ma ciyaari doono. Si lamid ah Walker, De Bruyne iyo Stones iyagana shaki ayaa ku jira kulankan inay ciyaari doonaan. Ciyaartan inta Saadaasha aan u gudagelin, face to face marka laga hadlo, Manchester City recordska ay haystaa labadan kooxood ka hor kulankan. Manchester City shabaqeeda wax goola lama gaarsiinin afartii kulan ee ugu dambeysay Champions League ay ciyaaraan. City waa ay guuleysanaysay saddexdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada ee Real Madrid ka hortagto. Yacni Madrid iyo City aqoon fiican ah ka dhexeysa waa micnaheeda, inkastoo City ay guulo badan tahay kulamadii ugu dambeysay marka laga xisaabiyo. Real Madridna markay u yartahay celcelis ahaan laba gool iyo wax ka badan ay ka dhalinayeen Manchester City kulamadii aan raado halkaas aan ku laabto. Celcelis ahaan Manchester City laba gool iyo wax ka badan ay dhalinayeen waa Real Madrid. Real Madrid saddexdii kulan ee ugu dambeysay celcelis ahaan laba gool iyo ka badan ay ka dhalinayeen tartanka Champions League, waana arrin kale oo cabsi ku beeri karto Manchester City. Isku soo wada duub ciyaarta inta saadaasha aanan ka hadlin, saadaasha score iyo taydaba, adiga meeqaad ku saadaalin lahayd?
Aniga waxaan ku saadaalin lahaa City waaye, Itixaaday joogtaa kulanka hore.
Dhexdhexaadna ma noqonaysid?
Dhexdhexaad weligii Weligii maba noqonin ba dhexdhexaad.
Sida caadiga ah.
Sida caadiga ani saadaasheeda caadiga 2-0.
2-0.
Cityna ku badinayso. Itixaad.
Waa arki doonaa bal habeenka maalinka Jimcaha noo ballanay.
Insha Allah.
Marka aan fiirino saadaasha WhoScored, 2 gool iyo gool ay leedahay.
Maxay dhaheen?
2 gool iyo gool. Waxay ogyihiin micnaha Benzema inay adag tahay in shabaq laga ilaasho.
Yaa ku badinaya dhahay 2-1?
Manchester City.
Halay siiyeen miya?
Ha.
Hal ana xataa uma hayo.
Hal uma haysid.
Tight areada. Waana ku shabuubaa. Wax dhexdhexaad la dhaho ma jirto. Aniga City aa taageeraa. Real Madrid waagii hore soo taageeri jiray. Hadda wax chance aan waayo male, underdog waaye. Miisaanka culus iskama celi karaan City, miisaanka culus waaye. Saasaa looga qabanaa. Fiirso, shan cilis weydiina arkay alaba meeshaan maxay keenay, aniga awoodaya idin keenaa sawiradiisa, date of birth la soo baxaa, boorso soo jiidaa kutsaa, maxaa la birth certificate maa la.
Yani waxaa leedahay Benzema taqaanid.
Benzema iyo Benzema maxaa waaye? Benzema underdog waaye. Geeska inuu Vinicius ka soo galo uu keeno dhalinyale ma Benzema. Vinicius dabka ka dhuminaa. Benzema waxaa kusaa meesha dhexda banoonka raacay, dhexda meesha dhexda nooba miyaa oto miyaas dheh adaa wariye. Insha Allah waa soo joognaa, waqtigan naga dhiba habeen dambe soo maaha?
Habeen dambe waa ciyaartaas.
Insha Allah.
Labadan kooxood bandhig ahaan markaan fiirino kulamadii ugu dambeeyey ee isla ciyaareen, horta adi hal midaa moogtahay jirto aan rabaa inaan ku xasuusiyo. Kulankii isugu kiin yani kii isugu kiin dambeeyey adaa kasoo baxarto championkii isugu kiin dambeeyey labadiina ciyaarteen.
Hobi away waa la boobay yarka Jesus aa boobaya.
Ah, marna afar gool.
Jesus aa usoo gelina, waa la booba.
Laakiin macquul maahane Madrid oo City ka badisa 2015-kii ugu dambeysay, weliba kulan saaxiibtinimo, champion xataa ma ahayn.
Adi ku dhaweeyo adi City waaweynka miisaanka culus.
Markaas soo wareegayso micnaha
Ma waa adduunku waa isbedelay. Si miisaanka culus hadduu imaado, maanbaantii offside lagu qaadi jiray ma jirto. City hadday imaato waa la isbaaranaa oo waa baroonigu aragtay maantana baasa soconaya adaaba nacaayo waxaas le kaale kuwaan maala jiraa waa ka bax waraa ku qaxa ku qaxa kuwaan hal jiray.
Laakiin Kevin shakiga ku jiraa laleeyahay. So Kevin mar hadduu ciyaareynin xitaa still waa aaminsan tahay.
I don't care Kevin De Bruyne iyo Xasan Cali City team.
City City waa adi.
City City waa.
Okay, waqtiga aad cariiri noogu ah, waxaan rabaa inaan sidoo kale afiiriyo kulanka Anfield ka dhici doono, ciyaar iyadana aad u xiiso badan aa dhici doonto oo la leeyahay Maxamed Saalax rikoorka lagu sameyn karaa haddii uu gool ka dhaliyo kooxda Villarreal. 4-3-3 uu kusoo gali doona shaxda caanka uu ku ahaa Klopp. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Villarreal koox la dhayalsan kara maahan, Unai Emery yaa wato oo loogu naaneyso Master Europa League. Laakiin markaan championka aqoon fiican ama dadka si fiican isku bara marka loo fiiriyo Juventus inuu soo badiyay. Juventus waxaa lagu marmarsiiyay tacbaan ahayd, laakiin markii uu soo reebay kooxda Bayern Munich, dadka inta badan indhaha u shidmo, waxaa la isdhahay lacalla amaaba isugu kiisto Soomaaliga dhumay ama isugu toostaa Villarreal oo sanadkan iyo Liverpool ay ku dartaa kooxaha ay soo reebeyso. Liverpool ciyaaryahan kama maqno, Roberto Firmino oo kaliya shaki kaga jira kulanka inuu ciyaari karo. Liverpool waxba lagama qaban karo marka loo fiiriyo in 10 kulan aana wax guuldaro aysan soo gaarin, 11 ka mid ah waa anraado 11-kii kulan ee ugu dambeeyay 10 ka mid ah Liverpool wax guuldaraah lama kulmin. Villarrealna wax guuldaraah lama kulmin iyagana shantii kulan ee ugu dambeysay championka ay ciyaaraan. Laba kooxood awood badan isla ciyaari doonto. Si kastoo laba kooxood u awood badan yihiin, Villarrealna looga cabsado, bandhigii ay samaysana lagu ixtiraamo, haddana waxaa lagu saadaaliyay kulankan 3 gool iyo gool kooxda Liverpool inay kaga badin karto kooxda Villarreal. Kulankan maxaa dhihi lahayd?
Kulanka aniga waxaan qaatay Liverpool maadaama home ay tahay. Liverpool miisaanka culus waaye. Villarreal high line ay dheshay, Bayern Munich ku ilaalisay. Hadda Mane high line ma lagu ilaalin karaa?
Way adag tahay.
Si fiican.
Haya, offside ma galo Mane iyo gadaalkaas sugaas tur buu dhex gudbaa. Marka high leg inay ku fashilmi doonaa Villarreal, 3-1 Liverpool win.
Ah, intaas inta aan uga bixin, hal mar waxaa rabaa Talyaaniga inaan wax yar ku laabano. Talyaaniga toddobaadkan Inter waxay kasoo badisay kooxda Giallorossi. Roman Jose iyo kooxdiis way isdaba dhigeen. Xalayto waxaa ciyaartay kooxda AC Milan. AC Milan goola loogala hormaray, Lazio la ciyaaraysa, Kiro kala hormaray. Kadib markii lasoo laabtay, wax la aamini kara ma ahayn. Oliver xilli fiican ay qaateen Milan.
Si fiican.
2 gool gool ku badiyaan. Yacni markii ugu horeysay waxaa umaleynayaa horyaal sidan oo kale laysugu dagaalo oo reer Milan uu ka dhexeeyo 2010-kii, 2011-kii ugu dambeysay.
Waqti dheer Aad uu qurux badan yahay, waqti fiican xaraarada u yeeleen Talyaaniga. Juventus iskala carari jirta waa joogsatay. Milan inay soo laabto waxaan leeyahay bal iyo labada Milan. Aniga labada Milan hadda ayaa la jirtaa, AC Milan la jiraa. Marka comeback-gaa sameeyey Giroud iyo waxa waa ku moodnay, comeback-gaa sameynay ilaa last day la isbursanaa sida Premier League oo kale.
Si fiican, kulamaa baaqi oo weli Inter yani waxay ku socotaa qaabkii ku socotay kooxda Arsenal, kulamaa baaqi wey.
Mathematical ahaan hal dhibic uu tagaa, ilaa last day waa la isbursanaa.
In badan intaasna waxaa inooga eg barnaamijkeenii Monday Football. Anigoo Nasriina idinla socodsiinaya barnaamijka, waxaa qayb igala ahaa Shabalaala, waxaa inoo farsameynaya Atoore. RTN waad ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambana waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan mubaarak.
Two, three, four.